Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Xamladda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay bisha Rabadaan samaynaysaa cumraysiga, gaar ahaana walaalaha u toogahaya in looga cumreeyo waalidiintood sida hooyo, aabe, awowo, yaayeeyo. Xamlada Mustaqbal waxay ku samaysay sanadkan qiimo dhimis aad u ballaadhan oo ah $300. Qiimo dhimistu waxay soconaysaa laga bilaabo taariikhda 23-ka Shabcaan kuna eg 23-ka Rabadaan ama 15-ka bisha saddexaad 2023 ilaa loo gaadho 15-ka bisha afraad 2023. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda.
Waa warkeennii labaad ee xogaha ka soo burqanaya sidan iyo dalka qobtalka isugu karkaran ee Itoobiya ayaa sheegaya in maja ay ka taagan tahay dhiilo colaadeed oo aad u xooggan iyo weliba mooro cakiran oo aan in dhowaale loo soo joogin. Xogaha aanu sidaa docogaysigaa ku helayno ayaa biniixinaya in deegaanka Amaarada aan dharaarahan loo kala dareerin, isla jeerkaasna ay dadku bannaanka tubnaayeen. Darkan oo la koodhaadhaya baangayaal iyo weliba magli af badan ayaa lagu soo warramaya inay gaalabaxayaan inta ka dhex leh Goondhar ilaa Bahardaar. Amaarada oo ah duulka labaad ee ugu dadka badan carra xabuusheed ayaa la sheegayaa in laga soo tigsiin la'yahay, isla jeerkaasna ay ka dhaar mareen in guud ahaanba la kala diro ciidanka gaarka ee Liyubilayska, kuwaas oo ciyoon gabalbaasi u dumay. Madaxdii halkaasi ka talinaysay, gaar ahaana intii la olog ahayd Abiy Axmed, ayaa la werinayaa inay jaanta wadheen oo ay afka saareen ceelka Ardasababa, maadaama oo lagu soo kubaareeyey halkii ay gowdidii jireen, isla jeerkaasna lagu soo kediyey. Qolyahan gadoodka wada ayaa lagu soo warramaya inay tuban yihiin toobiyayaasha waaweyn ee deegaamada Amaaradu, iyagoo hadba dhinac u dallaamaya. Waxaa la arkayay kumanaan madax madow oo sidii adhi darleefay kolba dacu qamaamaya, isla jeerkaasna cagta dhabarka ka saaraya hadba ciddii ay Abiy Axmed ka huriyaan. Amaarada oo ahay tii la welin jiray reerihii jeer gumaysigii reer Yurub wax la qaybsan jiray ee Abisiiniya ayaa la sheegayaa inay iminka baqdin dartii ay isla dhacayaan bowdyaha, maadaama oo haddii ciidankooda la kala diro oo inba meel laga tuuro ay ka baqa qabaan aargoosi uga yimaada docdan iyo qolyaha ay jaalka yihiin ee Tigree, kuwaasi oo ugu ciil cunay gebagebayntii Amaaradu qaybta ka ahayd ee ka dhacday waqooyiga Itoobiya. Dhinaca kale, wiilka oramka ah ee Abiy Axmed oo dharaartii maanta hadalkama dambaysa soo dawiya ayaa sheegay inaan laga labalabayn doonin oo aanu ka noqon doonin go'aankii lagu kala diray ciidankii deegaanadu lahaayeen ee Liyubilayska. Ninkan ayaa ku garramaya in colka Liyuuga ay markii horeba ahaayeen qaar ujeeddooyin guracan loo amaamuday, islamarkaana aan meel ku lahayn qaab dhismeedka dalka Itoobiya. Wuxuu sheegay in aanay deegaamadu lahayn awood iyo weliba jeeb buuran oo ay wax ugu hidiyaan ciidankan oo aad u tiro badan, taa aawadeedna uu haatan tale ku gooyey in dowladda dhexe ay tunka u ridato guud ahaanba askartaas iyo wixii ku olog leh. Abiy Axmed ayaa sidoo kale soo jeediyey inay jiraan dar warxumo tashiil ah oo arlada xuliyey, wacaalo ay dadku ka weysiisiyeen iyo warar taban oo dhulka qaar ka abuuray inay dadku weyraxaan. Qotiga oo ku halaan halay in madaxda gobollada ugu qaybsan ay ka wada xaajoodeen hirgelinta iyo weliba sii ambaqaadista go'aankan culus. Wuxuu sheegay inaan cidna lagaga hadhi doonin meelmarinta waxa uu madaxiisa ka keenay. Wacaalaha qaar oo aan si sandalaga lagu soo gaadhay ayaa sheegaya in Abiy Axmed uu haatan la labayo guluf lagu ekeeyo duulka isla oogsaday Amaaro. Sidoo kale waxa uu maagan yahay in qolyahan uu nabar daran kala bogto, taas oo uuga gol leeyahay in tusaale iyo digin looga dhigo qolyo kale oo madaxa yaro taaga. Docda kale, deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo warramaya inuu ka mid yahay meelaha oodaha loo rogay, isla jeerkaasna haatan birtu dul saaran tahay. Waxaa la bitinayaa in dhalintii gaasaska ahayd ee ciidanka Liyubilayska Soomaalida lagu wargeliyey inay guud ahaanba qubaan waxa ay dab iyo baaruud taabka ku hayaan, isla jeerkaasna ay ku kala biiraan qaybaha kale ee ciidamada dalka Itoobiya. Colka Liyuuga oo u badnaa dhalin iyo rag garhmadoobe ah ayaa lagu soo warramayaa inuu haatan dareengalay tiyo ay isa soo tarayaan wacaalaha tabaqdhoonka ee biniixinaya in lala maaga yahay jab iyo qambalac aan hore loogu soo joogin. Xogaha ayaa intaa ku sii biiriyey in haatan ay qaarkood u toogahayaan sidii ay faryaro bidix uga bixi lahaayeen, isla jeerkaasna ay nafta ugu fooraryi lahaayeen meel ay kaga nabadgeli karaan duulkii ay godobta ka galeen iyo weliba dadkii kale ee ay tunka u sheegan jireen amintii uu meesha joogay wiilkii Jigjiga ka botelin jiray Cabdiiley, kaas oo ahaa howlgeliyihii ugu weynaa ee colka haatan kala dabayshaday.
Ciidanka Liyu Bilayska Soomaalida oo qaar ka mid ihi ay fooda geliyeen dergadaha lagu bixiyo dhiganaha lagu dhoofo ee baasaboor la yidhi iyo waraaqaha dalkugalka ah ayaa lagu soo warramaya in looga dhaarmaray, iyadoo lagu wargeliyey inaan xilligan loo haynin haba yaraatee wax baasaboor ah oo ay ku bixi karaan. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in amintan la daba guraayo dhammaanba xubnaha ciidankan ka tirsan, kuwaas oo looga baqa qabo inay muskadhayda ka dhigaan ama ugu yaraan ay u witiigiyaan meel aan laga soo gaadhi karin, gaar ahaana dalka Suudaan oo halka ugu dhow ee ay furxadka ku tegi karaan. Ciidamada Liyuuga ee deegaanada Itoobiya ayaa la sheegaa in la malaqboodhiyey, isla jeerkaasna tuutaha loo geliyey gugii 2007, xilligaas oo uu isbeddel weyni ka socday gobolka Geeska Afrika. Colkan oo ah budo gaar u tuman oo ay dembaabaan deegaanada 10-ka ee dalkaasi ka kooban yahay ayaa ah kuwa ay si gaara amarka u siiyaan madaxda badan ee ka iidaad haysata taliska ceelka Ardasababa. Yegleelka iyo howlgelinta ciidankan Liyu Bilayska ayaa la sheegaya inay ka soo maaxatay madaxa ninkii jeer la welin jiray talada reeraha Itoobiya ee Meles Zenawi, kaas oo istusay in sidan ay tahay mid ugu badin doontaa duulkii uu ka dhashay ee laangaabka ahaa, kuwaasoo tunka kaga taagnaan jiray reerihii tiro iyo faraba ka badnaa ee Itoobiya. Liyuuga ayaa ahaa ciidan mar walba u taagnaa dhibaataynta dadka mahayamoogta ah ee deegaanadaasi ku dhaqan, kuwaasoo ay ka dhigeen in jiifta iyo in joogta. Deegaanka Soomaalida ayaa la sheegaa inuu ahaa meeshii ugu xumayd ee ay Liyu Bilaysku ka geysteen wax xilleh iyo quulle ceedhin, tiyo la wada xasuusan yahay in dharaar noolba ah ay dadka u geysan jireen waxa isugu jira dil, dhac, kufsi iyo weliba gebagabaynta dadka islaameed ee aan waxba galabsan. Wiilka basada diiran ee haatan ka arrimiya ceelka Jigjiga ayaa ka mid ahaa dadkii sida weyn u taageeri jiray in gebi ahaanba la kala diro ciidanka Liyu Bilayska, maadaama oo ay yihiin duul Ilaahay looga beebeysay. Waxaa la ogaa inay colkaasi dhegta dhiigga u dareen walaalkiisina Cagjararkaas oo ay weliba si daran u oof wareemeen ka gadaal markii ay meydkiisa dabada loo sudhay gaadhi qabaal ah oo dhulka lagu jiiday. Lama oga waxa uu Mustafa Cagjar haatan ka taagan yahay qaadista tallaabadan oo hore u soo jeedin jiray iyo weliba sida ay Abiy Axmed isku ahaan doonaan marka la kala diro duulkan bilayska. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya ceelka Burco ayaa sheegaya inay meel xun arrini ka marayso golihii deegaanka ee dadku u soo gaateen waxu qabashada magaaladan oo ah tallabaad ee ugu weyn Somaliland. Golaha deegaanka Burco ayaa lagu soo warramaya inay u kala dayaameen laba jeedhood oo si daran u kala durkay. Dhowaan 7 xildhibaan oo ka mid ah 13-ka mudan ee golahani ka kooban yahay ayaa sheegay inay haragga cidiqabad kaga siibeen, isla jeerkaasna ay wambarka ka muguujiyeen maayarka haatan majaa ka hormadow Cabdirisaaq Ibraahim Geesi, kaas oo ay dhalada u saareen inuu noqday nin hagaasiyey howlihii loo igmaday oo ka soo dhalaali waayey farataagtaaggii shaqo iyo guud ahaanba wixii lagu qaybshay. Qolyahan ayaa maayir u doortay mudanaha magaciisa la yidhi Maxamed Xirsi, kaas oo hayb ahaan taxdhiga beesha Habar Yunis, gaar ahaana reer Xuseen. Dhinaca kale waxay ku-xigeenka ku malgabeen Suldaan Nuux oo isaguna ku aayooda oosha Habar Jeclo, gaar ahaan ardaaga Axmed Faarax. Xildhibaanada duqa xilka ka xayuubiyey oo u badan labeentii Burco soo dooratay ayaa guud ahaantoodba ka dhaarmaray in maayir Geesi sii hor micirnaado golihii deegaanka iyo guud ahaanba taladii lagula diiday. Kulanka doorashada ayaa ka dhacay baa la yidhi dooralabale ku yaalla ceelka Burco, xilli cabuudhii golaha deegaanka uu dhacan ku gooyey duqa degmada Burco, iyadoo aan dhinaca kalena wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland afsaarta ka qaadin kalfadhiga golaha deegaanka ceelka Burco. Si kastaba ha ahaatee, waxaa loo toogahayaa in bisha Soonfureed uu meesha la wareegi doono duqa laxooska ah ee guddoonka maqaarka loo marmariyey, kaas oo isaga iyo ku-xigeenkiisuba ay dhul dheer uga soo boqoleen hawshan haatan loo dhiibay iyo weliba inuu iska noqon doono go'aankani halbacaad lagu lisay. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV ee qadar yar oo adeega bulshada ah. Ka sarrifo Hodantooyo Money Exchange lacagaha doolarka iyo shilinka adigoo ka bedelanaya lambarada shaashada kaaga muuqda. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya ceelka Laascaanood ayaa sheegaya in maja ay gaadheen saajinosa sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda Maraykanka. Qolyahan meesha ku libdhay oo la sheegay inay baadigoob ugu jireen wararka dhabta ah iyo sida ay tahay colaadda ka adudhibaysa gobolka Sool ayaa la sheegaya inay majaafooda geliyeen. Waxaa la sheegaya inay huruusheen saldhigga waayahan hadalhayntiisu badatay ee Gooja Cadde, halkaasi oo ay gowdiidaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Waxaa la betinayaa inay sii sameeyeen indhaindhayn iyo qoolaali ay ku hilaadinayeen qaabka ay u yaallaan colka huwanta ah ee dagaalka kaga jira Laascaanood. Dhinaca kale, huwanta isbarkan ee ateerooyinka ka samaysatay duleedka koonfureed ee Laascaanood ayaa habeenkii xalay la gola timi inay soo rideen cirmaax ka mid a jaadka waxbasaasa, taasoo ay bitiyeen inay ka timi dhinaca Somaliland, isla jeerkaasna ay ahayd mid goobaysay tab iyo xeelad lagaga ilka xaydhaysan karo colka gebagebaha lagu keenay iyo weliba meelaha ay xasha dhigteen.
Gurigan Eebbe oo ku yaalla Caynaba waxa uu ka mid ahaa masaajidii ugu horraysay ee laga bineeyo dhulka Soomaalida, isagoo uu iimaan iyo bare dugsi ka ahaa 60kii gu ee u dambeeyey Eebba haw raxmadee Macalin Xirsi Axmed oo ka mid ahaa culimmadii ay masaajidka dadka wax ku bari jiray. Waxa uu dhisnaa amiin ku siman 120 gu, waxaana markii laga baqay inuu dumo lagu sameeyey dibudhis lagu badbaadinayo. Masaajidkan waxaa loo qorsheeyey dhismihiisa saddex qaybood, waxaana lagu guulaystay inay hirgasho laba qaybood oo laga faraxashay. Qaybtii ugu dambaysay oo ah tii saddexaad ayaa socotaa, waxaana ay guddida gacanta ku haysaa ka duraanteen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka ceel hayaan inay ka qayb qaataan oo laga qayb galo dhammaystirka iyo xaalxaalka u hadhay.
Waxaan maanta idinla wadaagayaa dhismaha masjid jaamicii magaalada Caynaba. Masaajidkaasi waa masaajid fac weyn, waa masaajid taariikh leh. Waxaa la dhisay masaajidka 120 sano ka hor baa la dhisay. Waad qiyaasi kartaa dadka kusoo cibaadaystay ee ahlulaahiga ahaa, la yaqaanka ahaa baa loo dhisayaa. Waa la dumiyey masaajidkii, fayskii hore wuu dhammaaday, kii labaadna waa gabagabo, fayskii saddexaadna wayna sugayaa. Masaajidka ilaa imika waxaa ku baxay $220,000 lacag ku dhow baa ku baxday. Waxaa inoo hadhay 140 baa inoo hadhay. Shaashada waxaad ka arki doontaan mashruucu siduu ku bilaabmay, dhismihii hore masaajidku siduu u ekaa, isteejyada kala duwan ee masaajidku soo maray iyo meesha maanta dhismuhu marayo.
Haddaba culimada ayaa ka duraamanaysaa dadka Soomaaliyeed iyo weliba ardaydii ka aflaxday madarisadii ku taalay isla masaajidkan inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan iyo gurigan Eebbe.
Waxaa loo filayaa inuu camirmayo. Mar labaad, caasimaddaasuu mustajaamac u yahay. Dadkana waxaa lagu yaqaanaa inay iskaga xidhan yihiin mustajaamaca, aad bay u daneeyaan. Waa mustajaamacii caasimadda wey. Mar saddexaad, cimrigiisaa laynoo sheegay, waa 120 sano. Ajyaal iyo jiilal ayaa isaga dambeeyo kusoo cibaadaysanayay, fadligeedana waa laynoo sheegay.
Wixii faahfaahina waxaad ka helaysaa lambarada shaashadda ka muuqda, kuwaas oo qof waliba karaankiisa ku diri doono. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna moogin waxuu idin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.